Dadkani inay dad u hiiliye leeyihiin oo dowladdii la dhibay, dowladdii way ogaatay inay qaldantay, laakiin dantii kale ay lahaayeen ee xilli la wareegga ahayd shacabkeediina ma hayaan, welina mayna ka tanaasulin. Waxay samayn doonaanba. Waxaa maanta haddana loo madlanaa oo dhinaca kale muddadeedii ahayd gogashii uu Xasan Sheekh fidiyey.
Oo 10-ka bisha ahaa.
10-ka bisha ahayd.
Waan gartay.
Oo iyaga ula ballansanaa.
Shuruud ba duldhigan, shuruuddii mayna muun kasoo jawaabin Xasan Sheekh. Uu ballanta waxaa burinaysa shardiga warqadda ay soo celiyeen. Way soo jawaabin mogta, kama aysan jawaab waay. Haddayna hadda jawaab la'aan ay ahaan lahayd bal dhiila mogtahay. Hadda Xasan buu wax ku maqan yahay oo fadhigaas Xasan buu dib loogu celiyey, muusan dib uga soo jawaabin, sooma?
Doorashadii baa dhacaysa, muxuu joojinta doorashada joojin baa la yidhi, munan una joojin.
Hadda doorashada inuuna joojiyo de shardi bay ka dhigan, soo ma?
Iyo inay gacan saddexaad
iyo in gacan saddexaad jirto, labadii midna muusan ka jawaabin. Doorashadiina wayba socotaa oo maantada laftigeeda tii bay dhawa ka dhacaysay iyo Koonfur Galbeed, meelihii kalena sideedii ba ku soconaysa, waxba muuna iska bedelin.
Xasan marka isagoo gogoshaasi ay maanta ahayd ay muddaysnayd, shuruudabaha dul yaallaani, yaa haddana xaggii kale waxaa ka dhacaysa dagaalka noocaasa iyo karka noocaasa. Magaaladu way ballaaran tahay, waxba iskama og, isku cimilo xataa ma aha.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta oo aan ku fiirin doono mudaharaadkii ama banaanbixii ay mucaaradka iyo barakacayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka barakicisay magaalada Muqdisho gudaheeda ay maanta ugu madlanaayeen inay qabtaan. Mudaharaadkaas iyo wixii dhacay iyo xaaladdu sida ay noqotay iyo maanta isjiijiid iyo dad dhintay oo magaalada Muqdisho meelo kamida u dhintay banaanbaxa awgii, iyo dowladdu waxay ka tiri iyo mucaaradku waxay ka yidhaheenba, iyo ergooyin siyaasadeed iyo kuwo maaragtay maxaan ku rahdaayey, maxay ahayd kuwo kale, maxay ahayd?
Kuwa erga siyaasad xagee ka timid?
Ya.
Xagee ka timid erga siyaasadeed?
Mooye, anaa ku darsaday.
Erga aan ogahay oo siyaasadeed ma jirto.
Ergo odayaala jiride.
Haa.
Ya.
Ergadii u tagtay Xasan Shariif Xasan, soo ma?
Ha.
Wad aha.
Waa ergo odayaal. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa daqiiqada inagu soo food leh banaanbixii loo madlanaa maanta oo ay bishu 10-kii May tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, sababihii iyo caqabadihii banaanbaxaas maanta hor istaagay uu qabsoomi waayey, iyo banaanbaxaas wixii ka qabsoomay iyo wixii ka dhashay khasaaraha, iyo hadaladii labada dhinac ay isweydaarsadeen, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku. Halkaas dad baa ku dhintay maaragtay mudaharaadka qayb ka ahaa oo xaafadda Dayniile ku dhintay, dabcan dadna waa ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo jira mucaaradka xubno waaweyn oo kamid ah inay guryahooda kasoo bixi waayeen oo gawaadhi bebe lagu horgooyey. Odayaal ayaa jiray u kala dabqaadayay dowladda federaalka iyo mucaaradka, iskuna howlay inuuna khasaara dhicin gelinkii hore ee maanta. Hase ahaatee wadahadalkaasi iyo dhexdhexaadintaasi waxaa kusoo dhammaaday fashil. Bal saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaan u dayn doonaa inta dambe oo inoo faahfaahin doona siduu wax u dhacay iyo maanta xaalku siduu ahaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore.
Waan dhowah.
Maanta siduu xaalku ahaa banaanbixii loo madanaase, maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta, Cabdishakuurow, intaan la gaadhin, shalay ilaa xalay waxaa aad baraha bulshada ugu jiray ka hadalka mudaharaadka bisha 10-keeda loo mudaysnaa.
Si fiican.
Mudaharaadku wuxuu ahaa mid awooddii ugu dambeysay ee mucaarad uu adeegsaday, dowladduna awooddeedii ugu dambeysay ay adeegsatay. Shacabkuna waa gantaalka ugu weyn ee waddan uu leeyahay. Nuclear hadduu waddan leeyahay waa shacabka. Nuclearka furihiisa iyo keebkiisa inay mucaaradku hayaan shaki weyn bay ka qabeen, iyo in kale in ay hayso dowladdu ama ay damin karto, ama hadduu madfacaasi ku dhaco ay ka soo waaqsanay ka badbaadina, dowladduna shaki badan bay ka qabtay.
Si fiican.
Labada dhanba waxay qabeen wadna kurkur aad u weyn, foolna way ahayd oo nin durbaantootay ilaaq dalbay baa la yidhi. Fool weyn oo labadoodaba haysay, labada dhinacba yay ahayd. Qoladana siday dadka u soo kicin lahayd iyo say u xakamayn karto iyo dhimashada iyo khasaaraha ka dhalan kara yay aad, iyo inay dad helayaan iyo inay waayayaanba mucaaradku.
Qolyahan kale ee dowladduna siday u damin lahaayeen iyo inay damin karaan iyo inay guriga loogu soo geli iyo inay mashaqa dhici iyo iyaguna aada uga wadna kurkursanayeen.
Si fiican.
Labada dhanbana way karkarayeen. Xalay fiidnimadii waxaa dhacay in maamulka gobolka Banaadir uu ogolaado mudaharaadku inuu dhaco, laakiin uu meel u asteeyo garoonka noocaas ee noocaasa yay ka dhacaysaa, kabtaa ha la isugu yimaado.
Garoonka Injineer Yariisow bay dhaheen.
Ha la isugu yimaado. Taas waxay muujinaysay in ay rabaan in ay gantaalka uuna ku baahine meel iskaga koobaan.
Ay koobaan hadday shaqaaqa dhihi lahaa meel kooban.
Hadday xataa shaqaaqa dhacayso meel bes ah Lagu koobo.
Inay meel kooban ka dhacdo. Inay ka dhacdo.
Haddii dadka la laynayo meel bes lagu laayo, haddii la maxaabiisayo meel lagu go'doomin karo. Wadna kurkurku wuu sii batay. Mucaaradkii mayna soo jawaabin, way hadleen. Qolo walba meesha ay taagan tahay ha ka dhaqaaqda bay yidhaheen mucaaradku, magaalada dhan ha ka dhaco. Judhi saaka salaadii subax MiG 17-kii yay kicisay dowladdii.
Maxaad ula jeedaa MiG 17-ka?
Diyaaraddii dee loogu talagalay khawaarijta in lagu duqeeyo.
Taasi kormeerka xeebahay sameysaa, mudaaraadka maxaa iska galay?
Mudaharaadkana ugu khatar badan oo hadda xeeb waxba kama jireen, mudaharaadka ugu khatarta badan ba ahayda intii la kiciyey xuf yaasaa loo dul istaajiyey magaaladii. Markaasay kolba xaafad waqaqaqaqaqaqaq waalanta waqaqaqaqaqda iyadoo hayse dul martay waqaqaq. Diyaaradda gantaal ka daran baa xalay la riday isna.
Waan gartay.
Propaganda, meydka noolow, ka berri dhimanow, ka loo tacsiyayn doonow. Xagga dowladdu waxay isticmaashay miidiyaha sidii ugu darayd. Danaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, animaa daraaddaa u dhimaha kursigaad igu gaadhi.
Waxaas waa Mr. Cantuugaye.
Keligii maaha.
Ya.
Keligii maaha.
Waan gartay.
Dad badan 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 bay dowladdu sii daysay oo weliba dad badan ku xidhan yihiin.
Waan gartay.
Ay daruuska hebel jid dhalinyaro creator oo hal abuuro ah oo si xataa dowladda aan ka tirsanayn, laakiin si mudaharaadkan uga soo horjeeday yaa si xun u propaganda. Debdemis badan baa lagu sameeyey xalay. Marka dhalinyaradii cadhaysnayd in makuu sheegaya 3000 oo qoys oon tirada isku haysanay oo aan lahayn waa yar yihiin iyo way badan yihiin aan lahayn.
Waad ku khaladay hawshaas ha.
Ha, in aan lahayn waa yar yihiin way badan yihiin, intii un baa soo baxday oo xaafadaha qaar.
Ma soo bixin, ma dadka waa la celiyey.
Waan ku soo wadaay.
Waan gartay.
Dadkii markay dhaqaaqeen, Sheekh Shariif wuxuu arkay in dhiiqa loo qoolay, hadduu dhiiqadaas ka boodo dabinkaana dhiiggiisa la xalaashay oo ay ku qasban yahay inuu mudaharaadka ogolaado in Engineer Yariisow stadiumkii laga dhigo.
Waa aqbalay, wuxuu aqbalay baaqi xal aqbalay miya?
Baaqii xalay buu saaka aqbalay.
Mise odayaal baa u tegay?
Odayaasha oo tan iyo xalay u tegayey oo tan iyo shalay u tegayey waxaasoo dhan ma ahayn, laakiin caqli celin timid. Odayaashu intay u tageen bay war banaanbaxa naga joojiya ku yidhaheen oo la kari waaye. Caqli celin timid oo ergooyinkii iyo odayaashii iyo la talintii iyo awooddii dantay u run sheegtayba ciidankii la hordhigay. Cabdiraxmaan Shakuur baa ciidan la hordhigay, isagaa ciidan la hordhigay, beebeeyo iyo gaadiid gaashaaman khayra oo la geliyey. Guri kasta oo nin murashaxa uu deganaa oo unug taliyo unug inuu dadka bixiyo la rabay yaa ciidan lagu hordaabulay. Ciidamadii lagu hordaabulay iyo culayskii iyo wixii iyo ergooyinkii iyo wixii kolkii culaysyadii uu dareemay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi waan ogolaaday. Danta uu ku hoos wataa waxaa weeye marka Sheekh Shariif dabin baa loo dhigay, waa ka booday. Inuu ogolaaduu kaga booday, shaxdii buu ka soo xidhay dowladdii. Hadduu diidi lahaa, meel baan u ogolaanay way diideen, cagta la wada marin lahaa, laakiin wuu ogolaaday. Dowladdii haddana bad kalaa kusoo furantay.
Kubaddii lasoo laagay dowladdii baa dalaq tiri.
Dowladdii bay dalaq tiri intay derbi ku dhacdan ba iyadii ka laba dhalatay.
Haye.
Waa ninka ogolaaya, maxaan samaynaa? Xaaladda haddana waxay maatay ada maxaa cuquba taagan. Shariifkii waa ogolaaday, albaabkii baa laga qaaday, dhaqaaq baa la yidhi oo aad mindayniile ilaa iyo meelhebliya ilaa iyo meelhebliya xaafadaha kolkii laga soo baxaya ee lasoo aadaya meeshan Engineer Yariisow waa waddo weyn iyo dhul masaafo dheer baa udhexeeya.
Si fiican.
Inay mudaharaadku uu halkaa ka soo bilowdo halkaa yimaadana
waa iyada noloshteeda marxalad kale.
Khatar kale leedahay. Waxaasoo dhan baa cagta lasoo marinaya.
Magaalada dhan ba iska soo raaci dee.
Magaalada ila mid mid u taga lama dhihine.
Soo kaale.
Iyaga waxaa u dhaami lahayd inay yidhahdaan nin walba ardaagaaga ku dhigo ha soo socon.
Dowlad.
Magaalada afkeeda kale ku ballamiyeen.
Waan gartay.
Xaafadiisa in lagu soo qulqulo ma baahna, tii ugu weyneydba weeye mudaharaad.
Iyagoo yidhahda war meelihiina iskaga ciyaara oo qoloba dhankeeda ha u dhigato.
Xaafad xaafad u dhigta.
Ayaa u dhaantay oo xaafad xaafad u xidha. Meeshii keliyeeda laga dhigay haddana badweyn noqotay. Dadkii ha soo dhaqaaqaan oo waddadii ha ku soo ordaan, dooni mayna. Dee kolkii la ordayay mudaharaadka waxbaa la sheegaa, soo maha?
Ha.
Layskama aamusnaado, dad iska soconayo oo u socdo salaad ciid mehe.
Halku dheg baa jira.
Halku dheg baa jira, soo maaha?
Ha.
Oo Ethiopia down oo kale, ruux walba wuxuu karaya waa inuu ku ordaa.
Waan gartay.
Xasan tuug dooni mayna, Xasan tuug dooni mayna bay dadka soo bilaabeen. Askartii Xasan oo waxaan waddada taagtaagan hoos bay u dhigeen.
Ma dhacdhac.
Qacdhuf, markaasay fiish ka dhacday. Wiil waa dhintay, Allah u naxariista, dhowr way dhaawacanteen.
Ilaa naxariisto.
Xaafadii Khayri, xaafadii Murursadaha.
Daynele.
Daniel dad ka soo boodayay yaa dagaalkaasi ku dhex dhacay. Kuwii kalena xilligii ay dhimashadaasi dhacday ee nimankan mucaaradkiina waxay sugayeen in ruux la dharbaaxoon bay ahayd.
Si fiican.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay la soo kala istaagay. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka. Tacsi tiiraan la yahay hadir, laakiin waad ugu tala gashay ka badan in dhimatuu rabay. Tacsi tiiraanyala mehe, inuu ka badan dhintaan buu rabay oo ujeedkiisa ahayd. Hal mida inuu deetana la baroorta ma ahayn ee inuu bishinta qaniinay ahayd yidhahdo warna mariya. Nimankii adigu nin walba haddana meeshiisii baa lagu xabisay, dadkiina waa la kala didiyey.
Mar labaad baa dib loogu celiyey guryahoodii ee murashaxiintii.
Murashaxiintii guryahoodii lagu celiyey, ilaan waxbaa dhacay. Oo dadkii hadday dhaqaaqaan ilaan way sii hadalahayaan, ma aamusayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Koonis meesha ii sheegeen Yariisow waxaa tagtay 30 ruux. Kii gacaltooye ahaa, kii jinka jilaaga ahaa yaa sawir iskaga soo dhex qaaday. Aasuu yidhi, maxaad ballantii nooga baxdeen? Meesha 30 baan ku joognay tan iyo saaka. Ballantii maxaad nooga baxdeen buri, tan iyo saaka meesha 30 baan ku fadhinaay.
Xagee laga soo gaaraya?
Maxagee laga soo bixi nimankii kaara hor taagane iyo
Beebeyaal bay ku
waa ninka la fududa wax.
Waxaan arkayay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed qabtay. War-saxaafadeedka wuxuu ku sheegay taliyuhu in maaragtay maxaan ku radayay uu mudaharaadkii ay fasaxeen inuusan ahayn midka ay mucaaradku qabanqaabiyeen oo dadka shacabkii iyagoon hub wadanin in loogu talagalay inay tagaan Engineer Yariisow ay tagaan.
Meesha.
Hase ahaatee technic iyo dabaabaad aan dowladdu u diiwaan gashanayn yaa soo dhaqaaqay oo le amnigaan sugaynaa, annagu marka maxaan qabanaynaa buuri.
Yaa soo dhaqaaqay. Haye. Haye. Haa, hool gaadhi laba isteerin yeelan karaay ma jiro.
Si fiican.
Gaadhi laba isteerin yeelan karaay ma jiro. Laba ciidan oon isku nin xukuminna amni wada ma wada sugi karaan. Nimankanna haddii aynan rabin inay meesha iyagu kontaroolaan, mayna injineer Yariisow ka dhigeen. Inay iyagu kontaroolaan haddaynan rabin oy amniga ilaaliyaan, injineer Yariisow mayna meesha ka dhigeen. Haddii laba tiknika meesha isu dul timaado, soo dagaaluna bilaaban mahayo. Ninna muuna yeelan gaadhigu laba isteerin ha yeesho. Nimankan mucaaradkiina iyagoo sacaboolaya, iyaguba caqligooda ay qabaane, intay tiknikadooda iyo wixigooda ka tagaan, saraq saraq intay dhahaan, wiil yar intuu ula dabagalo goordhow kuma xaraynayo baashii.
Laakiin muuqaalka la arkaya hadda, muuqaalada mucaaradka laga arkay oo dhan hal qori oo beeka imika ma jiro.
Aha.
Askar tuuta xidhan way ku jiraan oo hadda Sheekh Shariif oo kale markuu mucaaradka uu soo dhexgalay shacabka, askar aan hubaysnayn oo bastoolada wadata yaa muuqata.
Aha. Aha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale askar tuuta xataa ma muuqdaan oo askar tuuta lama muuqdaan.
Aha. Maya, inta badan inta badan kamerada waa laga qarin karaa, laakiin nimankani waxay haystaan ilaalo, lama diiday taa. Technical ilaalo ay haystaan, roob la haysta, ninkii la odhan jiray Shariifka haysta, waa la haystaa, walow qaar laga qaaday oo la naafiyey. Laakiin haddana tigtikadaas ma inay wax ku qasayaan iyo inayn wax ku qasayn waa meesheeda. Caafimaadkooda ugu jira badan. Xamar cid cid damaanadeeda qaadi karta ma jirto. Madaxweynihii iyo iyagaa siman oo habeen kasta murmaya. Maxaa diidi marka haddii aynan islaalin iyagu inuu afduubto
Laftigooda in dadka mudaharaadaya loo soo dhex raaco.
lafta loo soo dhex raaco? Oo shalay waa inagii lahayn dadka taargeed waxay u yihiin Xasan Sheekh, taargeed waxay u yihiin Shariifka, waxaan ka wadaa Shabaab, taargeed waxay u yihiin cid kastoo ay mucaarad ku yihiin oo iska soo horjeedaan kabeeshoodaana laga yeelo.
Shabaab. Qofay shaqo isku qabteen oo shalay oo xumaan ka tirsanaya bay taargeedu yihiin.
Ha ha waxbay soo raggan waxbay soo xukumeen, ma ogtahay?
Dabcan.
Hadda Rooblo ugu dakana yari waa ninkii Farmaajo xilka ka tuuray dowladdii hore ay maanta eersanayso, ay b u taqaano. Marka nin aan dakana la nin aan dakana lahayn ma jiro.
Ka soo reeba.
Nimankaasi marka inay technical ahaan ahaadaan waaba qalad iyaga iyo wixigooduba. Si kastaba ha ahaatee, dowladdii Soomaaliya nimankii xukuumadda ahaa mucaaradkii iyo fooday isgeliyeen, waana la isdhudhumiyey.
Intaas gelinka hore dhacday.
Nin walbana tabartiisa waa ogaaday.
Intaas ii kaadi intaadan falanqaynta u galin iyo dhudhuminta.
Mhm.
Intaas gelinkii hore dhacday.
Mhm.
Gelinkii dambe waxaa jirta horta mucaaradka laftigoodii mayn soo wada bixin baa la leeyahay, oo qaar baan guryaha ka soo bixin.
Mhm. Aha.
Dadka aadka loo dayrinaya waxaa ka mid ah Rooble iyo Khayre iyo maysan soo bixin baa layidhi.
Aha. Mhm.
Sheekh Shariif waa soo baxay, ninka ugu horreeyay soo baxay shacabka soo dhexgalay buu ahaa.
Mhm.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa yaa iyagu mudaharaad rasmiya qabtay iyagu eeriyadoodii iyagu mudaharaad rasmiya ka qabteen.
Hadday socdaanba oo iyagoo mar u dambeeyey socdeen. Mhm.
Maxaa iyaga laftigooda kuwan dhexdooda sabab ay kuwana usoo baxeen kuwana usoo bixi waayeen? Marka mudaharaadkan ma midaysna miya hadda iyagu may kala socdaan?
Nin baan arkaya xalay qoraal yar la dul saaray iyo cod wax ka yar jilliina la dul saaray oo aan wadankayga hooyo aan u noolaanayaa.
Nin waalan baa iskale codkaas.
Aan wadankayga u noolaan buu yidhi, waana runtii.
Markii waxay ahayd.
Marka Rooble wadankan inuu u noolaado yaa uga qiimo badan inuu u dhinto horta. Kursigaana nin dhintay qaban mahayo.
Nin nool baa leh.
Nin nool baa iskale. Ninkii caqli lihina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mooyaane hor ordi maayo dadka. Shariifkuba 2 daqiiqo u maqnaayo intuu ardaygiisa kula soo hadlay yuu soo noqday. Soo ma ogid?
Te taasaa geesinimaa Soomaaliya shacabka dhex timaadid oo dadaan lasoo baadhin oo intaasoo dhowr boqol ah.
Ood weliba la hadashid, ood weliba la hadashid.
Ood Ha.
Waa geesinimo. Laakiin Shariifku inuu geesi yahay uu nin dagaalyahan oo jabhada ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka qariska tuurka ee ciyaal xaafadeedka ay yahay garanay. Nimankan kale laakiin waa niman qurba joog ah, baasaboorro waxay haystaan wadamo reer Yurub ah labaduba, Rooble iyo ninka kale ee maxaan ku dhahay Khayraba. Waa niman marka caafimaadkooda insurance ku jiro oo is ilaalinaya. Xaafadda dagaalka u badan ka dhacay ee dadkoodu cadhaysan yahay ee barakicinta ugu dambeysayna waa nimankaas Wadayni Khayre reerkooda weyn.
Wadayni.
Si kastaba ha ahaatee nimankaas mucaaradka ah waa laga dhiciseeyey mudaharaadkii siday rabeen muna u dhicin. Dowladduna ama ha la raagto la galgalato ama ha banado ama ha fashilise ee inay meeshan un la isla batalaqsado oo la isla dhaafo unba iyaduna rabtay. Ha la isla qasmo, khasaaro badana ma dhicin. Dhimasho iyo dhaawac way jiraan, oo hal wiil oo dhimasho ah iyo dhaawac, isjijiid fara badanna waa jiray, khasaaro badani oo sidaan anigu ka baqayay ahaa ma dhicin, alxamdulilah. Nimankii mucaaradka ahaana fadlukufaayi way iska rideen oo inay dadkii la barakicinayay u hiiliyeen oo dani meelay dhigtayba ay isxilqaameen way tuseen. In dadka loo ooyo la barakicinayana intaasaa ku filan.
Waxay ku dareen inuuna mudaharaadku uu bilowday uusan istaagin. Sheekh Shariif saas u dhahay.
Danta hoose ku hoos labnayd waataan soo wato. In dad loo ooyo intaasaa ku filan. Oo Wuxuu yidhi dhurwaagu hashii maana ka soo ridin buri ninku, laakiin aan anu leeyahay wuu ogaaday buu yidhi, saan u eriyey awgeed.
In la sii wada laakiin.
Dadkani inay dad u hiiliye leeyihiin oo dowladdii la dhibay, dowladdii way ogaatay inay qaldantay, laakiin dantii kale ay lahaayeen ee xilli la wareegga ahayd shacabkeediina ma hayaan, welina mayna ka tanaasulin. Waxay samayn doonaanba. Waxaa maanta haddana loo madlanaa oo dhinaca kale muddadeedii ahayd gogashii uu Xasan Sheekh fidiyey
Oo 10-ka bisha ahaa.
10-ka bisha ahayd.
Waan gartay.
Oo iyaga ula ballansanaa.
Shuruud ba dul shuruuddii mayna muun kasoo jawaabin Xasan Sheekh. Uu ballanta waxaa burinaysa shardiga warqadda ay soo celiyeen, way soo jawaabin mogta kama aysan jawaab waay. Haddayna hadda jawaab la'aan ay ahaan lahayd bal dhiila mogtahay. Hadda Xasan buu wax ku maqan yahay oo fadhigaas Xasan buu dib loogu celiyey, muusan dib uga soo jawaabin sooma?
Doorashadii baa dhacaysa, muxuu joojintay? Doorashada joojin baa la yidhi, munan una joojin.
Hadda doorashada inuuna joojiyo de shardi bay ka dhigeen sooma?
Iyo inay gacan saddexaad
iyo in gacan saddexaad jirto, labadii midna muusan ka jawaabin. Doorashadiina waaba socotaa oo maantada laftigeeda tii bay dhawe ka dhacaysay iyo Koonfur Galbeed, meelihii kalena sideedii ba ku soconaysa, waxba muuna iska bedelin.
Xasan marka isagoo gogoshaasi ay maanta ahayd ay muddaysnayd shuruudabaha dul yaallaani, yaa haddana xaggii kale waxaa ka dhacaysa dagaalka noocaasa iyo karka noocaasa. Magaaladu way ballaaran tahay, waxba iskama og, isku cimilo xataa ma aha. Meel aad mooddo inuu jir ku hayo oo cadar qoyan ah oo roob ka da'ayo ee qola ka mudaharaada in yar, meel cadceed lagu kookeynayo oo dadku dhididka iska tirayaanna qolaa ka mudaharaadi, meel carra cad ah qolaa ka mudaharaadi, meel Digil madow ah qolaa ka mudaharaadi. Magaalada waan ka yaabay niyo.
To Muqdisho waa weyn tahay, Muqdisho dhul.
Sida roobkoo kale u ahaa ee mudaharaadka u maasheeyey. Qolo walba qolo waxaad arkay unan musharax la soconin oo shag laba guri laga dumiyey oo inta guryaha laga dumiyey isbahaysta oo meel jooga. Dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliya in loogu sii wadi baana garanaynin adduunka ma taalo.
Dimuqraadiyad ma waxaa dimuqraadiyadda in beebeeye iyo kaarayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed murashaxiin sacaboole oo banaanbaxaysa lagu hor jira yaa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyadda ka weyn maxay tahay in madaxweyne Afrikaan ah oo xilka haysto oo ciidankiisii waddada joogood aragto intaad ku hor timaado aad tiraahda Xasan Tuug, Xasan Tuug, xagee ka jirta?
Waa kasoo jawaabay.
Adduunka muxuu ka jawaabi?
Ereyada qaldanaa.
May ahaata Jabuuti soo Soomaali maaha, Jabuuti may ahaato.
Jabuuti Soomaali ma baanaya, Jabuuti waa Faransiis.
May, waa Soomaaliya, waa qoys.
Dhaqan Faransiis bay leedahay.
Waa qoys Ciise ah. Faransiisku waa reer Yurub, waa wadan dimuqraadi ah.
Ay, waa qoys adag, nin adag baa haysta qoyska maane.
May Jigjiga ka dhacdo, may Jabuuti ka dhacdo, may Hargeysa lafteeda ka dhacdo, bal meel kale Gaarisa laxdeeda may ka dhacdo oo runta wax lagaga sheego, ma dhici karto. Adduunka meel kale ka dhici karta ma jirto. Xaaraantina way xarimay ka tahay. Waa la caayi, waa la caayi, waa la caayi, waa la iska joogi. Sidii laba wiil oo TikTokera ee madaxweynihii iyo wiilka yare bajaaslihii u wada caytamayaan, ay soo wada xaysmayaan. Wadanku marka wadan dimuqraadi weeye. Waxaan marka kusoo gogoynaya, kusoo gabagabeynaya, Xasan Sheekh Maxamuud culayskii waa ka dhacay, mucaaradkiina culayskii waa ka dhacay. Labadoodana hawl dambe oo weyn yaa sugaysa iyo siday isula dhaafi lahaayeen. 15 May mucaaradku waa inuu hub gurtaa. Hubkii hadda uu haystay wuu arkay inuu dhici inuu dhacaynin wuu arkay. Xasanna 15 May siduu kula dhaafi lahaa nimankaas, ilaan mudaharaadka hadda laisla dhaafi, waa inuu iyadana waxaa xil gurtaa. Labadooda min hawl weyn oo kalaa sugaysa. Hawshii hadda ay isku tijaabiyeenna waa isku barbar dhaceen. Qoladana mudaharaadka way qabatay, qoladana way cashaysay. Way taas.
Marka hadda in mudaharaadku noocaa noqdo oo uu sidii Dhicisoobo, ma wuxuu guul u yahay mucaaradka oo caburin ka sheeganayay dowladda oo shacabka u sheegaya inay caburis dowladdu wato oo tusaalihii oo noolna shacabka hordhigay, mise dowladdu ayuu guul u yahayoo dowladdu iyadoon dadkiina laynin oo dhimasha dhicin oo khasaare fara badan, dhimasha way dhacday laakiin dhimasho fara badan aan dhicin oo sidii la filaya oon magaaladii la gubin ayay baajisay mudaharaadkii?
Dhicisoobo. Dowladda 100% dowladda guulu tahay.
Labadooda midkee hadda guusha?
Cidda la weeraraya dowladda ah, cidda madaxtooyada in laga dhex bixiyo lagu soconay dowladda ah, cidda inay madaxtooyada gaadha lahaa rabtay waxay ahayd mucaaradka. Cidda rabtay intuu bahalkani istaagi waayo in iyaga loogu yeedho gogol oo la yidhahdo wardamiya waxaad rabtaan baanu idin siinaynaa, mucaaradkay ahaayeen. Qolada aan yoolkeedii gaadhin waa mucaaradka. Qolada 100% intii lasoo weeraray isdifaacday weliba yoolkeedii gaadhay ama technica hor dhigtay ama madfac hor dhigtay waa nimanka dowladda ah. Dhanka kale haddii ayba shacab
Cadhadii shacabka miyayna sii laba jibaarin, Cabdiraxmaan, oo aynaan dhihi karin shacabkii markii horeba caburiska tirsanayay, burburiska tirsanayay oo guryahooda in xoog looga saaray tirsanayay, in caburis haddana inay cadhada iska saaraan lagu celiyo cadhadii sii laba jibaaraysa oo kacdoonka nimankan ay rabaan inay sii socdaan? Haddii maanta loo fasixi lahaa, dadku intay daalan bay maanta iska noqon lahayn, laakiin dadku weli laabta waxay ku hayaan inaysan weli cabashadoodii gudbinin oo dareenkii laabta ay ku hayaan. Marka ilaa ay ka gaadhayaan inay dareenkooda gudbiyaan, miyayna ahayn mucaaradka, miyaan la dhihi karin mucaaradka guul halkaa ka gaadhay?
Yaa.